Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Baabka 43, laa yuzakaa axada, laa yuzakii axada, qofku cidna ma ammaanayo isagoo aan xaqiiqadiisa ogeyna Ilaahay un ogyahay, mid dhintay iyo mid noolna, weliba qofkii dhintaynu ku dhex jirnay. Odhan maayo waa ahlujanna, macnaha waa u rajaynaynaa, wuu odhan karaa, laakiin go'aamin maayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falaa tusakuu anfusakum, nafihiina ammaanina, huwa aclamu biman ittaqaa, Ilaahay isagunbaa ogi badan cidda taqwada leh. Taqwaa laysku ammaanaaye, taana xogteeda iyo xaqiiqadeeda Ilaahay baa yaqaana. Can Khaarijata bni Zaydin Alansaariy radia allaahu canh, waa Zayd ibnu Thaabit inankiisa, anna Umalcalaa, Umulcalaa islaantii la odhan jiray, waa imra'atan buu u jeedaa min nisaa'ihim, dumarkooda reer ansaareed ka mid ah, qad baayacat innabiy, nebigana way la mubaayacootay. Akhbaratu waxay Khaarijo u sheegtay anna Cuhmaana bna Madcuun, tarjamada waan kusoo noqon doonaa, asxaabigii Cuthmaan ibnu Madcuun la odhan jiray, daara lahum, wuu u soo duulay, sahmuhu, calafkiisu, fi suknaa, xagga deganaanshaha. Macnaha qoladan reer Zayd ibnu Thaabit baa nasiib u helay, ama Umulcalaa qoyskeeda, inuu la qoys noqdo Zayd ibnu Thaabit, inuu la qoys noqdo baan leeyahay Cuthmaan ibnu Madcuun, waqtigii uu nebigu qaybinaya asxaabta. Xiina aqracat ilansaar, markii ansaartu ay u qori tuurteen sukna almuhaajiriin, muhaajiriintu inay la degaan. Qolyihii reer Maka markii ay reer Madiine la degayeen ee qofba qoys la raacinayay, Cuthmaan wuxuu raacay Umulcalaa qoyskeeda. Qaalat Umulcalaa baa waxay tidhi: fasakana cindanaa Cuthmaan ibnu Madcuun, asxaabigaasi annagu nala deganaa, fashtakaa famaradnaahu, wuu bukooda waan xanaanaynay, xataa idaa tuwufiya, markii la oofsaduu dhintay, wajadnaa jacalnaahu wajacalnaahu fii hiyaabi, ee dharkiisii aanu ku dadnay, dakhala calaynaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa noo soo galay asxaabigaasoo dhintoo maradu ku dadan tahay. Faqultu waxaan idhi: raxmatullaahi calayka abasaa'ib. Abusaa'ib waa kunyadii Cuthmaan. Abusaa'ibow, naxariista alle dushaada ayay ahaatay. Fa shahaadatii calayka, markhaatigaygu dushaadu ahaaday, inaad wanaagsantahay baan kaaga markhaati kacaya. Laqad akramaka Allah, Ilaahay baa ku maamuusoo, macnaheedu iyo Ilaahay baa ku janneeyey. Faqaala liya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markaa Nebi Maxamed baa igu yidhi: wamaa yudriika ana Allaha akramah, maxaa ku ogeysiiyey Umulcalaa inuu Ilaahay janneeyey ama maamuusay, maxaad ka taqaanaa? Faqultu laa adri. Markaa faqultu waxaan idhi bay tidhi, laa adrii, ma ogi, biabii anta wa ummi yaa rasuula Allah, aabbaha iyo hooyadayba Ilaahayaa kugu furtee, dee ma garanaya xaqiiqadiisa, laakiin dee saasun baan idhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu wuxuu yidhi isagoo dee saxaya: amaa Cuthmaanu faqad jaa'ahu, Cuthmaan ibnu Madcuun dhabnimo waxaa u yimi, wallaahi baan ku dhaartay, alyaqiin, geeridii. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiintuna waa shayga dhabta ah ee aan baaqanayno, waa geerida. Cuthmaan dhimay buuhi, wa innii la arjuu lahu alkhayr, aniguna go'aamin maayo, khayr baan u rajaynayaa. Wamaa adrii, aniguna ma ogi, wa ana rasuulullah, anigoo rasuulkii Ilaahay ah, maa yufcalu bihi, waxa asxaabiga lagu samaynayo, anaadaan sheegi karin, adiguna sidaad u sheegtaa. Qaalat waxay tidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, laa usakii axaddan bacdahu abada, asxaabigaa kadib weligay ciddanba ammaani maayo, waa ahlujanna ma odhan doono. Wa axsananii daalika, arrintaasina waaba imuro gelisay mar hadduu nebigu igu qabsaday. Qaalat waxay tidhi: fa nimtu, waan seexday. Fa uriitu licuhmaana, waxaa la ii tusiyey Cuthmaan caynan tajri, il u qulqulaysa isaga daraaddii, macaana ama malaba ama biyaa, il barwaaqo ahoo u soconaysoo la siiyaa la i tusay oon manaamkii ku arkay. Manaamka wanaagsana mu'minku arkaana waa xaq.
Faji'tu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fa akhbartuh, nebiga intaanu imi baan warkii u sheegay riyadii wanaagsanayd. Faqaala wuxuu uhi daalika camalu, dee kaasi waa camalkiisii. Marka camalkiisii baa wanaaggaa u dhalay, waa manaam wanaagsan. Marka arrintaasi tarjamada siday u waafaqsan tahay, hebel waa ahlu janno, waa ahlu janno, dadkeennu way yidhaahdaan xabaasha dusheeda Allaha janneeyaa la odhan doonaa, iyo Ilaahay ha u dhaafo, iyo Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waa ahlu janno waa go'aan. Go'aankaana waxaad u sheegi kartaa ciddii waxyi ku soo arooray. Can Umi Alcalaa fii xadiidiha can Cuhmaana bni Madcuun, markay xadiidkaa ka warramaysa ee warka ka sheegaysa, wa hanaa'ihaa calayhi iyo ammaantii ay ammaanaysa cinda mowtihi, wa qowlihi fii dalika sala allahu calayhi wasalam, iyo jawaabtii uu ka siiyey, intaas waad la soo qabsatee. Wasaada fii riwaayati, riwaayo kale waxa uu ku kordhiyey ninkaa warinaya ama Bayhaqiba, fakariha almuslimuuna, muslimiintii baa yeelo nacay maa qaalahu sala allahu calayhi wasalam licuhmaan. Cuthmaan waxa uu nebigu ku sheegay uu yihi lama odhan karo waa ahlu janno, way karaahiyeysteen, macnaha way ka naxeen. Xataa tuwufiyat ibnatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, jeeroo Nebi Maxamed inantiisii ay dhimato, faqaala uu yidhi ilxaqii bifaradina, waxaad ku biirtaa kii naga horreeyey Cuhmaana bni Madcuun ahaa, ama Cuthmaan ibnu Madcuun baan u jeedaaye, kaa ninkaa wanaagsane inoo sii horreeye ee dee qaraabadeenna ka mid ah ku biir buu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Cuthmaan ibnu Madcuunna dee sida la ogsoon yahay waxa uu nebigeennaas wada jaqeen sala allahu calayhi wasalam. Markaa ninkaa ceelalyada inoo ah ee wanaagga inoogu sii horumaray ayaad adiguna gaadhaysaa buu inan yahay dhimatay. Markaasaanu aragnay inuu khayr leeyahay oo aan maaragtay laga dayrin karaynin bay idhaah. Marka taasina waa adaabu ina siiye nebigu calayhi salaatu wasalaam, wixii qayba ee Ilaahay xaggiisa ku maqan isagunbaa ogsoona inaynaan arrimaha bikayri cilmin dhex gelin. Baabunahyi can sabi alamwaat, waxaa la diiday qofka had iyo jeer dhintay in wax laga sheego ama la caayo. Qofku haddii uu dhinto isagana lama caayayo, waxba lagama sheegayo. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau idhi laa tasubu lamwaat, dadka dhintay ha caayina, fa innahum qad afdow, iyagu waxay gaadheen ilaa maa qadamuu, wixii ay horumariyeen way heleen. Qofku calafkiisii qaadiye, idinku waxba ha ka daba tuurina. Markaa waxaa culimmadu ay raaciyeen lifaaq odhanaya qofkani dee inuu yahay qof faasiqoo dadka looga digaya mooyaane, afkaartiisii iyo aragtiyihiisii iyo bidcooyinkiisii, taasoo kale waa looga digi karaa dadka, maslaxad sharci haddii ay ku jirto weeye, iyo maslaxaddaa daraaddeed baa looga digi dadka. Daliil bay leedahay taasina. Can ilmugiirati bni Shucbata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxau uhi laa tasubu alamwaat, dadka dhintaha caayina, fatuudu laxyaa, kadibna aad dhibaataysaan kuwa nool. Ehel buu leeyahay oo asxaab buu leeyahay, oo dee markaad qofkii caydo isagii baad kala go'aysaa. Taasina markaa qofkii dhintayna been abuurad bay ku noqon kartaa, kan kale ee noolna qalbijab bay ku noqon kartaa, waa kala go'i kartaa. Markaa dhan walba way ku xuntee ka daaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Baabulinsiraafi min aljanaaza, jinaasada marka laga tagaa la sheegay waxa la yeelayo. Can Thawbaana ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama utiya bidaabba, gaadiiduu fuulaabaa nebiga loo soo dhoweeyey, wa huwa maca aljanaasati, isagoo jinaasad la socda. Fa abaa an yarkabahaa, inuu fuulaabuu diiday. Falama insarafa, markii uu jinaasadii ka teguu dhammeeyey, utiya bidaabbatin farakib, waxaa loo keenay gaadiidkuu fuuli lahaa, markaasuu fuulay. Fa qiila lahu, waa loo yidhi warkaa, bimacnaa su'ila can dalik, arrintaasaa la weydiiya, markii hore maxaad ku diidday, imikana gaadiidkan ku qaadatay? Fa qaala wuxuu yidhi ina almalaa'ikata kaanat tamshi, malaa'ikatu araxmaan, malaa'igtaa soconaysoo lugaynaysa, falam akun liarkaba, ma ihi mid fuulaya, wahum yamshuun, dema gaadiid baan fuulayaa malaa'igtii Ilaahay oo lugaynaysa. Falamaa dahabuu rakibtu, markay iska dhoofeenay Xagga sare tegeen jinaasadii warkeedii dhammaaday, dee markaa ikhtiyaar baanu leeyahay buu ina gaadiidka fuulo. Laabudda an akuuna maca arafiiqi laclaa buu leeyahay, jamca kore siday kolba yihiin baa dee ku raacaya. Wa ata'adubu maca almalaa'ika, awliyada Ilaahay way isikraamtaa, way is ixtiraamtaa, marka malaa'igtaasaan ixtiraamayay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, jinaasadda la lugaynayo. Markaa waynu arki doonaaye, dee xagga dambaynu ku iman tafaasiisha. Baabu maa jaa fii qabri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xabaashii nebigaa la sheegi doonaa sida u samaysnayd. Bukhaari buu ku sugan yahay. Can Sufyaan atamaar waxaa laga warinayaa annahu ra'aa qabra annabiyi sala allahu calayhi wasalam, xabaashii nebigu arkay musanaman iyadoo sanaam leh, macnaha yaro tuulanoo aan aada u sii kala dheerayne, ciid yarun dusheeda lagu ururiyey, sida xabaalahan la dhisay iyo buurbuuran ma ahayne. Sanaamku dee waa kuruskan geel oo kale, saas yaro kala baxsan laakiin dhexda yaro buuran. Markaa la dheerayn maayo, in xabaalnimo loo gartaa unbaa muhiim oo ciid kuusan iyo dhagaxaan yar la saaro. Bukhaari iyo Muslim buu Bukhaari buu ku sugaya xadiidkana can Curwata bnu Zubayr ataabici aljaliil qaala wuxu uhi: lamaa saqada calayhim, markii uu ku dhacay rasuulkii iyo asxaabtii la aasnaa, alxaa'idu gidaarku fii zamaani alwaliid bni Cabdilmelik, wakhtigii Cabdulmelik uu ka madax ahaa ummadda, akhaduu fii binaa'ih, waxay bilaabeen inay dhisaan. Fabadat lahum qadam, lug baa u soo muuqatay qof dhintay. Fafasicuu, way argagaxeen dadkii halkaa joogay. Wadannuu annahaa qadamu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaanay moodeen inuu yahay lugtii nebiga. Famaa wajaduu, may helin, axaddan yaclamu dalik, cid arrintaa uga warranta may helin. Xataa qaala lahum Curwatu bnu Zubayr, jeeruu ku yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartee, maa hiya qadamu nabiy, lugtii nebiga ma aha, maa hiya ilaa qadamu Cumar, waa Cumar lugtiisii uun. Macnaha xabaa gidaar baa ku dumay, cid kale may duminine, dhulkiina wuu yaro ceeray, kolkaasaa xabaashii ay gidaar culisi ku dhacay. Kadibna xabaashii dhinaca bari u xigtay ama u dambaysay ahayd tii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa iilkeedii la arkay, lugtaasaa la arkay. Waxay moodeen markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Curwa oo macaalimka iyo goobta taariikhiga xogteeda hayay ayaa sheegay saddexda xabaaloodoo tii u sokaysay waa tii Cumar. Waa la hagaajiyey meeshii oo la dhis, laakiin wuxuuna kuu sheegaysaa uun dee meel wakhtiga hore la adkeeyay oo wax buurbuuran laga dhisay oo gidaarada ka difaacaba ma ahayn. Sidii berigii hore lagu aasuunbay iskaga joogtay. Markii wax badan isbedeleenna dee ilaa ay gaadhayba in nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii kula aasnaa qaarkood halkaa laga arkay meydkoodii oo dib baa loo hagaajiyey. Markaa maxalushaahidku waxa weeyaanuun inaan la kala garanaynin xabaashii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo tii asxaabtii la aasnaa. Xabaashiisuna mid iska caadiyahun ay ahayd oo wax la dhisay iyo wax la tuulay iyo wax dadka kale laga garta midnaba aanay lahayn. Sidaasay markaa nebiga iyo sidaasay khulafadii iyo ciddii ka dambaysay saxaabaduna ku ag joogan ay ku arkayeen. Awqaatun baabun hada baab awqaatun nuhiya can iddafni fiiha, waa wakhtiyo la diiday in wax la aaso, wakhtiyadii salaadaba la diiday in la tukado, qofka dhintayna in la aaso waa la diiday. Can Malik can Moxamed ibni Abi Xarmalata, haddaan kuu sheegana waa mawla Cabdiraxmaan ibni Abi Sufyaan ibni Xutayb, ninkaasuu mid iyuu u ahaa ninuu xoreeye. Waxau ihi ana Zaynaba binta Abi Salamata tuwufiyat, inantaasaa dhimatay. Taraajimka waynu soo noqon insha Allah. Wa Daariqun amiiru lmadiina, ninkaasina madiinuu ka madax ahaa. Fa utiya bijanaasatiha bacda salaati asubx, jinaasadeedii baa la keenay salaadii subax kadib si loogu tukado. Fa wudicat bilbaqiic, xabaalaha Baqiic baa la dhigay. Qaala wa kaana Daariqu, ninka Daariq la yidhaahdaana wuxuu ahaa yuqallisu bisubx, waqti hiimamawa ama hore Ayuu salaada subax dadka tukin jiray. Qaala bnu Abi Xarmalata waxa uu yidhi oo laguu soo sheegay cidda uu mowle u ahaa, fa samictu waxaan maqlay Cabdallaahi ibna Cumara yaquulu liahliha, asxaabigaasaan maqlay oo inanta ehelkeedii ku odhanaya: imaa an tusalluu, inaa ku tukataan, calaa janaasatikum alaan, jinaasadiinna inaa imika ku tukataan, ilaa idinkaa ikhtiyaarka iyo amarka leh, wa ima an tatrukuuhaa, iyo inaa halkan ku daysaan, xataa tartafica ashams, ilaa ay qoraxdu kor noqonaysa wakhtigii gaadhaysa salaatu duxada la tukanayay. Laakiin ogaada, haddii hore ugu tukan weydaan, wakhtigay qoraxdu soo baxaysa laguma tukan doono. Jinaasadda ama hore ugu tukada buuhi haddaad doonaysaan in hore loo aaso, haddii kalena dee wakhti bay oolaysaa, ogaada. Macnaheedu Ibnu Cumar waxa uu diidanaa waqta shuruuq, goorta qoraxda soo baxaysa in la aaso ayaa markaas laga faa'iidaysanayaa wakhtiyada la diiday inay ka mid tahay. Can Maliki can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumara kaana yusallii, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa mid ku tukada cala aljanaasati bacda alcasr, salaada casar kadib jinaasadaha waa ku tukan jiray, wa bacda asubx, salaada subax kadibna wuu ku tukan jiray. Idaa sulliyata, labadaas salaadood marka la tukado, liwaqtihimaa, fii waqtihimaa, marka goortooda la tukado oo aan loo dib dhigin wakhtiga karaahiyada. Macnaha salaada marka wakhtigeeda la tukado wakhti badan baa dee ka hadhay dhicitaankii qoraxda iyo bixidda, laakiin haddii iyagii la dibdhigoo lagu beego wakhtigaa ay soo baxayso qoraxda iyo wakhtiga ay dhacayso, macnaheedu waxa weeye dee aaskii in laga daynayo. Markaa tuu ka ixtiraasaya waata. Can Naaficin annahu sallaa maca Abi Hurayra radia allahu canh, Naafic Abi Hurayru la tukaday calaa Caaisha, yusalli calaa Caaisha, jinaasadii Caaisha ku tukanayay Abi Hurayre, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nabiga ahayd, xiina sallow asubx, salaada subax markii ay tukadeen kadib ayay jinaasadii Caaisha Abi Hureyre iyo intii la joogtay ku tukadeen. Baabu maa jaaa fii shiddati almowt, sakaraadka ama dhimashadu inay leedahay kulayl ayaa la sheegi doonaayoo sideedaba dee noolaha markay naftu ka baxayso waxa ay leedahay kulayl bay leedahay. Xayawaankaad arkaysaa, sabigaad arkaysaa, waa wax iska dabiici ahoo maradka iyo cudurkuna kulayl buu leeyahay, markay sii baxaysana ka sii daranba. Can Caaishata qaalat waxay tidhi: maa aqbitu axadan, cidna jeclaysan maayo ama kaman maayo, bihawni mowtin, dhimasho loo fududeeye ku jeclaysan maayo, bacda aladii kii kadib ra'aytu aan arkay oo min shiddati mowti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, dhimashadii nebiga kulaylkeediia. Markaan arkay dhimashadii nebigu sida sakaraadkay lahayd, waxaabaan idhi cidna ha ku kamanin ama ha ku jeclaysanin in loo fududeeyo geerida. Cid loo fududeeya hadday faa'iido leedahay, nebigaa loo fududayn lahaabay leedahay. Gacantu sidaa biyaha u gelinayaa, wuxuu leeyahy: inna lilmowti sakaraat, geeridu waxay leedahay kulayl bay leedahay buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Can Buraydata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: almu'minu, qofka alla yaqaanka ah, yamuutu wuu dhimanayaa, bicaraqi aljabiin, dhafoor dhidid leh, isagoo dhafoorkiisu dhidid leeyahay, sakaraadkiiyo kulaylka haya daraaddeed ayuu dhintaa. Marka taana ku ogaada, ha la yaabina ee waa wax caadiya buu leeyahay. Baabu nacyi lmeyt, qofka dhintay geeridiisa in la sheegaa maxay noqonaysaa xukunkeedu? Xudayfa ka jawaabaya oo can Xudayfata bni Alyamaan qaala wuxuu idhi asxaabigaas: Mittu idaa mittu, marka aan dhinto, falaa tu'dinuu bii axada, qofna aniga hay ogeysiinino, ha ii sheegina Xudayfa dhintay, waxba ha odhanina. Fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna nacyan, inuu noqdo ku yeedhintii jaahiliyadu ay ku yeedhin jirto oo kale.
Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yanhaa can innacyi, isagoo geerisheegga diidaya, ku yeedhinta hebel baa dhintay, ogeysiiskaa dheere geerida laga bixinaya isagoo diidaya ayaan maqlee. Waxba aniga hay ogeysiinaya aasan buudhaadeen, Ilaahay si haystee sarkayaan. Waynu sheegi doonaa wixii tacliiqee la xidhiidha xagga dambe. Can Yaxya bni Cabdilxamiid bni Raafic can jaddih, awowgii wuxuu ka warinayaa ana Raafica bna Khadiijin maata bacda alcasr, can jaddatihi, ha cafwan, ana Raafica bna Khadiijin maata bacda alcasr, asxaabigaasi wuxuu dhintay salaad casar kadib. Fa utiya bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baa loo yimi, fa ukhbira bimowtihi faqiila lah, intoo geeridiisii loo sheegay baa lagu yidhi: maa taraa, maxaad arkaysaa, an yukhraju bijanaasatihi asaaca, jinaasadiisa miyaynu qaadnaa imanka? Haatana baca casar baa la marayaae, miyaynu qaadnaa oo waynu aasnaa? Fa qaala Ibnu Cumar baa wuxuu uhi: inna mithla Raafic, asxaabigaa Raafic ibnu Khadiij la yidhaahdo iyo cidda la midi, laa yukhraju bihi, lama saaro, xataa yu'dana bihi, jeeroo la ogeysiiyo, man xawlanaa min alquraa, magaalooyinka hareeraheenna ah, waa Madiinu ku dhintee, magaalooyinka hareeraha jeer la ogeysiiyo la isugu yimaado. Waa ninkan nin la dedejiye maaha, waar asxaabigan iyo ragga la midihi, waa ninkan ninkii la dedejin laha maaha la isugu yimaado. Fa asbixuu, waa beriya, fa akhrijuu bijanaasati, jinaasadiisana saara markaa. Fakhrujuu bijanaasati, fa asbixuu fakhrujuu bijanaasati, waaga u bariya oo iska waa bariista oo marka waagu barya uun qaada. Markaa dee waad arkaysaa maxay sida loo jamcinayuunbaa inoo hadhay. Xadiidka horena yaan la ogeysiin, kan dambena dadka ha la ogeysiiyo. Kayfiyat ljamci sata'ti bayna alaharayn. Baabu asalaati cala atifl, ilmaha yar goormuu xaq u yeelanayaa isaga in lagu tukado ama dhiciska soo dhacayba. Can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: adiflu laa yusallaa calayh, ilmaha yara dhashay laguma tukanayo, walaa yarihu, ma dhaxlayo, walaa yuurahu, lama dhaxlayo, xataa yastahil, jeeroo uu dhawaaqo, jeero waa uu yidhaahdo la gartay inuu nooliyo, macnaha jeeruu nolol ku soo dhasho weeye. Wa lafdu Bnu Maaja waxa uu ahaa: ida stahalla asabiy, ilmaha yaro dhashay marka uu cod yeeshuu dhawaaqo, nololi ka muuqato, sulliya calayhi, waa lagu tukanayaa, waa wurif, waana la dhaxalsiinayaa. Wuu dhashuu dhawaaqu dhintay, waxna wuu dhaxlay waana la dhaxlay. Warku waa intaasuu ku dhan yahay. Markay naftu ka baxday, markuu dhawaa yidhi buu dabeetana dhintay. Aabbihiis buu dhaxlay ka horreeyey, isagiina kuwa ku xigaa dhaxlay. Marka ilmaha yari macnaheedu waxa weeye haddii uu nolol kusoo dhasho qof caadi ah, qof weyne wixii uu lahaa buu leeyahy. Haddii uu markaa kusoo dhasho baktina waynu arki. Baabu taqbiili lmayit, qofkii dhintay oo la dhunkado inay asal leedahay oonu jidhkiisu nijaas ahayn baa laguu sheegi. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waan arkay, yuqabilu, isagoo dhunkanaya, Cuhmaana bna Madcuun wa huwa mayit, asxaabigaa ay walaalaha ku ahayn xagga nuugmada oo dhintay baan arkay isagoo dhunkanaya. Xataa ra'aytu dumuuca tasiil, iyada jeeroon arkay iyadoo ilmadu nebiga indhihiisa ka soconaysaa. Waan filayaa inuu ahaa Baqiic, xabaalaha Baqiicba qofkii lagu bilaabay aaskiisa taqriiban dee sanadkii ugu horreeyay hijradaabuu dhintay. Wa cinda Bni Maaja, Ibni Maaja waxay ahayd: kaannii anduru fakaannii andur, waxaad moodaabay tidhi Caaisha anigoo eegaya Ilaa dumuucihi, nebiga ilmadiisa oo tasiilu calaa khaddi, tasiilu calaa khadayhi, labadiisa dhaban ka dareeraysa. Markaa naxariista nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Ilmadaasina oohintii la diiday maaha, horaynu u soo marnay. Waa raxmatun jacalaha allahu fii bacdi quluubi alcibaad. Markaa qofkii dhintay in la dhunkado siduu Abuubakarba nebigu markuu dhintay u dhunkanayo dhib ma leh. Aadaabtii janaasada lagula dhaqmayay baynu ku jirnaa. Baabulmashyi amaama aljanaaza, jinaasadda xaggeeda hore in la socon karo. Qofka fuulaya gaadiid iyo ka lugaynaya adaabtu waxa weeye halkay kala soconaya, midibo halkeebuu leeyahy inuu socdo. Can ibni Cumara qaala ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigaan arkay, wa Abaa Bakrin wa Cumara, iyo labadiisii asxaabi, yamshuuna amaama aljanaaza, jinaasadda xaggeeda horey soconayeen nebigiiyo asxaabtaas. Markaa qofkii uu soconayo ayuu ka jawaabay xadiidku, xagga horuu leeyahay. Can ilmuqiirati bni Shucbata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alraakibu, qofka wax fuushani, khalfa aljanaaza, jinaasada xaggeeda dambuu soconaya. Ambalaaska ama gaadhiga sida waa la dadka wax fuushani way daba soconaya, hor yaaci maayaan. Walmaashi, qofka lugaynayaana, xaytu shaaa, meeshuu doonaabuu soconayaa, minhaa xaggeeda, xagga hore iyo hareeraha iyo xagga dambe intaba. Watiflu yusallaa calayhi, ilmaha yara soo dhasho waa lagu tukan, shardigii horaa ku xidhan. Wa lafdu Abi Daawuud wuxuu ahaa: alraakibu, qofka wax fuushani, yasiiru khalfa aljanaaza, jinaasadda xaggeeda dambuu soconaya. Waalmaashi, qofkan lugaynayaana, yamshi, wuu soconayaa, khalfahaa wa amaamahaa, xaggeeda dambe iyo xaggeeda hore, wa can yamiiniha wa can yasaariha, xagga midigna wuu ka socon karaa, xagga bidixna wuu ka socon karaa. Qariiban minhaa, meel u dhow buu soconayaa, kama fogaanayo. Dee waa in la odhan karaa qofkani jinaasadu la socdaa. Marka aadaabtu wanaagsani waa sidaas. Wasiqdu, ilmaha soo dhacana, yusallaa calayhi, waa lagu tukan. Wa yudcaa liwaalidayh, labadii dhalayna waa loo ducayn, bilmakfirati waalraxma, waxaa loogu ducayn doonaa inuu Ilaahay dembigooda dhaafo una naxariisto labada waalid. Waa musiibo qofka ku timide, musiibadana dee qofka Ilaahay wuxuu ku siiyaa ajri. Marka Ilaahay sababtiisa iyo musiibada kaaga timid dembiga ha kaaga dhaafo, ha kugu naxariisto, waayo isagu dee dembi ma lahaba, isagu waladkaa yari dembi male. Waa lagu tukan doonaa ida stahalla baynu soo aragnay. Baabu dafci aljamaacati fi lqabri alwaaxid, koox dhan in xabaal keliya lagu aasayaa la sheegi. Baabu dafni aljamaaca fi lqabri alwaaxid, xabaal keliya. Can Hishaam bni Mucaabirin qaala, wuxuu yihi asxaabigaasi: shakownaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaanu u cabannay yowma Uxud, cabashaanu gudbinnay maalintii Uxud, 70 asxaabi shahiideen, ragga in badanoo ka midiina dhaawacan yihiin, xataa nebiga laftiisu dhaawacan yihiin, colkiina la jebiyey. Faqulnaa waxaanu: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alxafru calayna, alxafru qoditaan, likulli insaanin, qof walba xabaal loo qodaa, shadiidun calaynaa, waa nagu daran yahay, maal inaanu qof walba isnidhaahno xabaal gaara u qodaa, haddaba way nagu culustay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu waxau ihi: ixfiruu wa acmiquu wa axsinuu. Ixfiruu, xabaasha qoda, wa acmiquu, dheereeya, wa axsinuu, qurxiya. Macnaa xabaashu nin jooggii ayaa dadku intay markay xabaasha isdhex taagaan waa inay madaxa la simantaa si meydkun gacmaha ay ugu qaban karaan. Halkan inagu inanka booraan dacwada yarunaynu ka dhigayno waa nooc wahsiya iyo degdeg iyo dadkii oo tamar beelay. Marka takuunu qadra alqaama, qaamat arajul ayay noqonaysa. Wadfinu alithnayni waاthalaatha, Laba iyo saddexba ku wada aasa fii qabrin waaxid, xabaal keliya. Xabaasha dheereeya, laakiin saddex iyo lababa waa ku ridi kartaa. Markaa tiradii way soo yaraanaysa. Hadday 70 ahayn, dhowr iyo 20 xabaalood baa la qodi. Qaaluu waxay dhahdeen, faman nuqadimu yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, markaanu dee wada jiifinno meydkii, xagga qiblada keebaanu xigsiinayna? Qaala wuxuu uhi, qadimuu akharahum qur'aana, ka ugu badan qur'aanka, ilaan isagun baana ugu qaarisan sida badane, kaa xagga qiblada mariya. Waa fadliga iyo karaamada uu leeyahay qur'aanku. Yaumu lqowma aqra'uhum likitaabi illaahi tacaala. Qaala wuxuu uhi, fakaana abii, aabbahay waxa uu ahaa buuhi, haalitha halaathatin fii qabrin waaxid, xabaal keliya raggii lagu wada aasee saddexdaa buu ka mid ahaa, saddex buu saddexaynayay. Baabu maa yuqaalu idaa udkhila almayitu alqabr. Waxaa la sheegi doonaa xabaasha marka meydka la geliyo waxa la odhanayo. Macnaha waxaa la odhanaya xataa kayfiyada waxa lasoo sida loo samaynayo, sida loo qodayo. Tanna waxaa lagu sheegi doonaa qaabka loo dhigayo. Can ibni Cumara, macnaha waxaa la odhanaya lagu dhawaaqayo. Can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau idhi, kaana nebigu waxau ahaa idaa wadaca almayit fi lqabr, isaga laftiisu rasuulku waxaa markuu qofka xabaasha dhigo, qaala wuxuu odhanaya, bismi illaah adacuhu bibismi illaah, ilaahay bisinkiisaan qabriga ku dhigay iilka, wa calaa sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo dariiqadii Nebi Maxamed iyo hadyigiisii iyo diintiisii, magacii Ilaahay iyo diintii rasuulka loo soo dhiibay ayaan ku dhigay. Waa qofkii dee Ilaahayba rumaysnaa, ka aan Ilaahay rumaysnayn sunno nebina haysan dee lagu qasbi maayo, ee kan dee gaalka la odhan maayo qofkii muuminkaa un. Taasina waa adaabtii bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaah, si hoose isaga odhan doonaan dadka dhigaya. Baabun fi tacsiya, tacsiyadii baa la sheegayaa iyadana, iyo qofka musiibadu ay ku timi waxa la odhan doono. Can Camri bni Xasmin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nebigu waxa uu yihi, maa min mu'minin, qof mu'mini ma jira, yucazii akhaahu bimusiiba, walaalkii ka samirsiinaya balaayo ku dhacday iyo qof ka dhintay oo uga ducaynaya, ilaa hadduu qofkaa uga duceeyo dhintay oo uu u duceeyo, kasaahu llaahu subxaanah, Ilaahay qofkaa wuxuu huwinayaa xumaan ka hufnaa Alleh min xulali alkaraama, maamuuska dharka loo xidho yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Qofka dadka samirsiiye, qalbiga u dejiye, si fiican u tacsiyeeya, labis gaarahoo qurux badan ayuu Ilaahay qiyaamaha huwiyaa. Qofka muuminkaa in la dejiyo, laga dabciyo culayska saarani wax wanaagsan weeye. Markaa tacsiyadiina saasay noqoto, dee aadaab bay leedo qofkii in loo duceeyo iyo in wixii loo qaban karo loo qabto, siduu rasuulkuba tilmaamayuu lahaa Jacfar ibnu Abi Daalib markii uu shahiiday, dadkii xigtadiisa ahaa iyo carruurtii iyo agoontii raashinka u kariya buu lahaa. Waxa uu ku yimi wax mashquuliya, markaa iyagaa wax loo karinaya. Haddii lacag loo ururiyo la siiyana dee waa mucaawano, way kasii wanaagsantay. Haddii lasoo booqdana agtooda lagu dheeraan maayo. Kii daraad yimi iyo kii shalay wixiiba hadday wada fadhiyaan waa culays. Soomaalidu waxay idhahdaan, waxaan ku saarayn oo ku cusleeya lafa dad baa jira, kuma saara, laakiin inta dad kuu fadhiyo waad kadeedanta, iyagaad u khidmaynaysa. Fadhigaana marka waa inaan lagu dheeraynin. Waxa aan sax ahayn dee xoolii agoontoo la cunaya iyada, taasi waaba dembi. Xoolii agoonta fiddo lagu xalaashanayo oo loo fadhfadhiisanayo oo la odhanayo keena oo qala, iyagiina laga shaqaysiinayo, taasi waa waxyaabaha bidcada ah ee aan wanaagsanayna in laga fogaado ay ti. Waxayniba waxay noqdeen wax cunno ku soo ururaya, cuncun ilaa jinaasadii iyo dhimashadii, oo dadkii Arooskii baynu ka soo hadalay, laakiin qofku markuu dhinto haddaan xoolo la qalin, qoriqaad la yidhaahda iyo hawl waxay u bixiyeen mabay ansixinba. Kuwa xabaasha qoday hadday yidhahdaan annaga waxayga isu qabna, adeer waxba ha noo qalina, bariis iyo baastaan cunayna, waxay leeyihin dee waa yeelkada. Qofku hadduu yidhaahdo war anigu kuma jiro, anigaa meydkayga u diranaya xafaariin, islaamaaba halkan ka soo amahanayaba, xeroolayaashay ka soo kaxaynayaan ari, way wada qalayaan, waxay ku leeyiin lacagta iska bix, bakhaylnimada iska daayo. Isagiina wuu ka xishoonaya inu idhahdo dee idinkaa xoolaha dadka qalqala iska bixiya. Baabulmurankaa sidii loo diidaya bidco adagi bilaabantay. Laakiin dadka xabaasha qodaya haddii raashin loo geeyo dee wax dhiba ma leh oo energy bay u baahan yihin. Haddii xafaariin loo diro lacag la siiyana dhib ma leh. Laakiin aragtidan odhanaysa ilaa wax la qolo waxba ansixi maayaan, iyo qofku 3 habeen haddii uu joogo waa in kaadida laga sii daayaa, wanan fida la ydhaha, fidaa Ilaahay baa lagaga furanayaa wananka. Waxaan isleeyahay malaha qof hilibdoonahunbaa jireeyey. Almuhim, tacsidu markaa adaabtaasay leedahay, wax badanoo mukhaalafaada in laga daayo weeyo, hadyigii nabiga loo noqdo calayhi salaatu wasalaam. Baabulgusli, maydhashuu u baabiyay, min gusli lmeyit, qofka dhintay maydhigiisa in laga maydho. Qofkii meydka maydha ma maydhanaya? Ibnu Cabbaas baa ka jawaabay. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi: laysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, fii gasli mayitikum, kii idinka dhintay marka maydhaan, guslun, maydhi idinma saaraa. Qofka idinka dhintay marka maydhaan, kii maydhay maydhi kuma waajibin. Idaa ghasaltumuuhu, marka maydhaan. Ina mayitakum, qofkan idinka dhintay, lamu'minun Daahir, waa qof Ilaahay rumeeyo nadiifa, walaysa binajis, qof nijaasahoo marka la maydho isaga la maydho laga maydhanaya ma aha. Faxasbukum, waxay idinku filan, an tagsiluu aydiyakum, inaad gacmihiinuun maydhaan, dee farxalbaa idinku filan. Haddii wax kaa soo raacraaceen maydh idin laykuma laha buuhi, qof daahir aad maydheen. Can ibni Cabbaas markaa waxaa wariyey Xaakim ayaa wariyey iyo Bayhaaqi, Dahabina wuxuu yihi calaa shardi Albukhaariyi marfuucan. Can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa tujannisuu mowtaakum, haa, laa tunajisuu mowtaakum, dadkiina dhintay ha nijaasaynina, macnaha ha u caqiide, ha aaminina inay nijaas yihiin. Fa ina almuslima laysa binajis, qofka muslimkii nijaas maaha, xayan xaalu iyo walaa mayita, markuu nool iyo markuu dhintaba waa Daahir. Sidaa aamina, waxbaha maydhi ha isku kalifina, sidii bakhtiga kale ha u qaadanin ee xayawaanku bakhtiyey. Marka xadiidkana waxa wariyey Xaakim iyo Bayhaaqi. Sida aad arkayso Dahabina waa ayido, waxa uu leeyahy waa calaa shardihimaa, labada sheekh shardigoodii. Intaynu dib ugu noqonno waxyaabaha bal laga faa'iidayo, marka hore malaa'igtu waxa ay u raacayaan qofkan muslimkaa jinaasadiisa waa dalaban liraxmati wa tarxiiban lahu, iyo in la soo dhoweeyo, nusulan min ghafuuri raxiim, sooriyaa lagu soo dhoweynaya. Marka malaa'igtu mar qofkan ay raacayaan waa qof Ilaahay agtiisa laga raaliyo, lasoo dhoweynayo. Xagga gaadiidka malaa'igtii baa lugaynaysuu nebigu. Marka in gaadiidka la fuuli karo xadiidkan ka dambeeya ay noo sheegay. Haddii rasuulka iyo malaa'igtu ay lugeeyeen macnaheedu maaha inaan gaadiidka la fuuli karin, ee dee axaadiidtu way isfasirayaane, waa ka nebigu fuulayba calayhi salaatu wasalaam. Xagga taraajimka ilaa shan meelood haddaan ku noqonno, ta u horreysaa waxa weeyaan ninkaa la yidhaahdo Madiina, magaalada Madiina ayaa waxaa ka madax ahaa wakhtigaa gidaarka uu ku dumay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii kula aasnay, Cumar ibnu Cabdilcasiis ayaa madax ka ahaa. Madaxweynuhuna si aynu soo aragnay waxa Cabdilmalik. Marka amar buu ku siiye, wuxuu ihi gidaarka dib u dhis oo hagaaji. Marka kolkii ay hagaajinayeen halkaa ayaa ay xaaladaasi la kulantay, laakiin aad bay u adkeeyeen. Waqtiyadii dambena waa lasii adkeyn jiray. Ninkan isagana aynu soo aragnay Daariq Madiine Daariq baa ka madaxahaa buuhi, amiiru lmadiina. Isaga laftiisu Daariq bnu Camrin baa la odhan jiray. Cabdulmalik ibnu Marwaan wakhtigiisii ayuu Madiine madax ka ahaa, badho saafkiisiibuu ahaa. Hijradu markay ahayd 73 ilaa 74 meelahaas. Waxaynu soo aragnay Zaynab baa dhimatay, bintu Abi Salama. Zaynab, Allaha ka raali noqdo, waa rabiibadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, inantii xaaskiisii Umu Salama ay dhashay, Xabashiday ku dhalatay markii xaggaa waalidkeed u hijroodeen. Magaceeda Baraa la odhan jiray. Markii Nabiga loo keenay isagaa ka bedelo Zaynab u bixiyey. Aad bay u cilmi badnayda, fuqahada Madiinay ka mid ahayd. Cilmiga xadiidkana wax badanay Nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam ayaa ay ummadda gaadhsiisay. Saygeeduna wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Zamca ayaa saygeeda u ahaa. Carruur badanna way u dhashoo tobaneeye ah. Caaisha, Allaha ka raali noqdo, Abi Hurayra ku tukaday. Markaa macnaheedu waxa weynu ka dambeeyey. Haa, waa sidaas. Markaa waxaa si cajaa'ib leh wakhti bay wada dhinteen labadooduba. Hijrada 58-kii ayaa Caaisha dhimatay, isaguna isla sanadkaasunbuu dhinto, in yar buu ka dambeeyey Abi Hurayra. Madiina lagu aasay labadoodaba. Wakhtigaana Madiine waxaa ka madax ahaa Abi Hureyra uu dhintay. Hadduu Abi Hureyra Caaisha ku tukaday, Abi Hureyrana waxaa ku tukaday Marwaan oo Madiine ka madax ahaa. Raafic ibnu Khadiij oo aynu soo arkaynay oo Ibnu Cumar uu lahaa isagana yaa la dedejinin, Ibnu Cumar baa ku tukaday 73-kii hijrada. Isaga laftiisuna 73-kii ubuu dhintay Ibnu Cumarna. Wax yar bay kala dambeeyeen. Markaa labadaasina isku sanad bay dhinteen ama wax ku dhow, labadanina isku sanad bay dhinteen. Xagga axkaamta kolkaynu eegno, waxaynu soo aragnay qofka muuminka ahi isagoo dhabanka dhidid ku leh ayuu dhintaa. Nebiguna isagoo sakaraad ku badan buu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo arkaynoo kale qofka gaalka ana si adag baa looga qaadaa nafta. Marka hunaaka farqun, sakaraadka gaalka iyo sakaraadka muuminku waa kala duwan yahay. Midina waa ibtilaa, midina waa intiqaam. Qofka muuminka ah kulaylka soo maraya markuu nool yahay iyo markuu dhintaba waa imtixaan lirafci adarajaat walimudaacafati alujuur, si ajrigana loogu laablaabo, derajadana loogu dallaco. Kan gaalkaana waa cadaab lagu cadaabaya iyo faasiqa. Arrinta sideedaad aynu xusi lahayn annacyi. Yajuusu annacyi cinda jumhuuri alculamaa ama biitifaaqi almadaahib. Culimmadu way isku waafaqsan qofka geeridiisa in la sheegi karo liasbaab, lixuduuri salaa, si salaadii loogu soo cabiro sidaa Ibnu Cumarba uu sheegayo, walidafni, iyo si aaskiisa dad badan loogu helo looga qayb qaato, waliadaa'i alxuquuq, iyo si xuquuqdii iyo deymihii looga bixiyo. Dad badani markay soo ururaan, maariyaa dayn ku lahaa baa la odhan, ila qofku darajadiisa gaari maayo aakhiro ilaa daynta laga bixiyo. Marka fawaa'idkaasoo ku jira daraaddeed ayaa loo ogeysiinayaa. Marka laakiin la diidan yahay waxa weeye faanka, wakhaayati nin weyn isugu dhintay si loo ogaado, ama sidii jaahiliyadu ay baroorta uga dhigi jireen oo kale. Taa weeye ta la diidan yahay ee Xudayfa uu diidan yahay. Arrinta sideedaad, siqdiga ama dhicisku markuu soo dhaco isagoo nool, itifaaq culimada islaamku waxay ijmaac ku leeyihiin, sidaa nebiguba sheegay, afartii arrimood inay u waajibayaan ilmahaa yar: in la maydho, kafan lagu xidho, lagu tukado, la aaso. Afartii meydka u waajibi jiray. Haddii laakiin uu soo dhaco isaga oo aan noolayn oo bakti ah, laba xaaladood baa loo eegaya. 4 bilood hadduu ka yarya, culimmadu waxay madaahibtu ku itifaaqeen inaan lagu tukanayn, marunbaa lagu xidhiyo waa la aas wakhtigii ruuxda lagu afuufaya hadduu ka yarya. Hadduu laakiin 4 bilood gaadho, uu soo maal 9 bilood baabuu marayaa, nolol la-aanna wuu ku soo dhashay, Madhabulxanaabila waxay leeyihiin markaa waa lagu tukanayaa kol hadduu xaaladdaa maray 4 bilood ka wen yahay. Laakiin culimadu waxay u badan yihin markuu nolol ku soo dhashun buu leeyahay salaad, inta kale salaad ma leh. Arrinta sagaalaad, xayawaanada baktigooda ama wixii dhintee noolo ah asalkiisu waa inuu baktigiisu nijaas yahay ilaa ashyaa'adan soo socda mooyaane. Qofka bani aadamka ah meydkiisu waa daahir, sidaa uu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Siduu rasuulku mar kale caddeeyey, bakhtiyada xalaasha ah iyaguna waa daahir. Muxuu sheegay? Kalluunka iyo ayax, assamaku waljaraad, xayawaanka baxriga ee badda ku jira iyo bahalkan la yidhaahdo ayax, waa laba bakhtiyoo naloo xalaaleeyey buu nebigu yidhi. Dee mar hadduu xalaalinooya waa daahir. Waxyaabaha daahirka ah waxaa ka mid a wixii aan dhiig lahayn, dhiig isaga ku jiroo qulqulaya aan lahayn, hadduu doono dadkaba ha ka cabe, sida kaneecadii, duqsigii, bahalkan bahashii kale la odhan jiray shinnida, quraanjada, waxyaabahaasoo dhan waa xasharaad aan lahayn dhiig, marka iyaga laftigood waa daahir. Waxa isaguna aan nijaas ahayn shayga noolaha wixii laga jaro ee hilibkiisa la cuno ee aan qoyaan lahayn, min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, sidaa qur-aanku inoo tilmaamayo, dhogortii xoolaha laga jarayay iyo geeskii iyo ciddidii iyo waxyaabahaas, dee iyagu nolol ma leh, qoyaanna ma leh. Qur-aankuna waaba sheegay neefkii oo nool wixii haddii ciddi laga goosto ama gees laga jaro ama dhogortii laga rifo in la intifaacsan karo. Markaa noolaha waxyaabaha ka yimaada xaggiisa kuwayaalahaas ayaa noqonayaa daahir. Arrinta 10aad, xigmadda wallaahu aclam loo kala saaray qofkii lugeynaya iyo qofkii kale jinaasadda la socdee, layidhi dadkan lugaynayaa xagga hore ha socdaan, kuwa gaadiidka fuushana xagga dambe, ergaday kusii wanaagsanyiin dadka lugaynaya. Qofkii waa loo ergeynayaa soomaa, Ilaahay baa looga ergeynayaa. Markaa dadka ergeynaya cidda ay u ergeynayaan waa inay baahi u muujistaan iyo miskiinnimo iyo tawaaduc. Marka dee nin gaadiid fuushanoo gaadhi ku taaganoo afka taagaya iyo nin lugaynaya xagga ergada way ku kala wanaagsan yihin. Marka ninka lugaynayaa tawaaduca u dhow. Markaa waxaa la kii gaadiidka fuushanaa bal adigu xagga dambe mar, kanaa kaaga dhow xagga ergadoo kaaga sii wanaagsane. Walianlaa yuudu nnaas, iyo xikmadda labaad oo ah inaanay dadka dhibaataynin oo dadka lugaynaya ka horeeyaan. Haddii dadka lugaynaya dambeeyaan gaadiidkuu dhibi karaa. Arrinta 11, cadad tiro badan marka lagu wada aasayo xabaal wadareedda waxaanaynu nidhaahno waa xaalata daruura, markay baahi jirto weeye. Haddii xaaladdu ay caadi tahay sidii dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caadi badnaa, dee qof walba xabaashiisa gaarkaabaa lagu aasaya. Marka dhimashadu aada u badato ama dagaallo ama cudurro, wakhtigaas weeye. Waxaa se wanaagsan an yakuuna hunaaka faasil, waalaxsan waalafdal an yujcala bayna almaytayni xaajiz min altiini aw gayri, in wax loo kala dhexaysiiyo ama dhoobo ama ciid ayaa wanaagsan, si hadhow loo kala garan karo. Dee dadka qaarkood ayaa xorriyad u heli kara inay xabaashan gaar ka dhigtaan, sidii Jaabir ibnu Cabdilaahiba aabbihii oo meel cid lagula aasay uu gaar ula soo baxay, markii dambe meel gooniya uu ugu aasay, iyadoo nebiguba ogaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan se odhan karnaa waa kala xabaala, iskuba xabaal ma aha. Haddii xabaal bilaash la jeexo afar ii loo sameeyo, iyadu dee waa kala qoloba. Xabaal bilaashtii ayaa iil koonfura iyo mid waqooyi, mid xaggana, mid khaanadaa loo sameeyey, midba mid baa la geliyay. Dee maxaa ka dhexeeya? Waa afar xabaalood bay ka dhigantay taas. Waanay dhici kartaa dee in la sameeyo, waa laga faa'iideyn karaa. Waxa aynu soo aragnay Ibnu Cabbaas oo ka hadlaya arrintaa qofka meydka maydha iyo nebigoo calayhi salaatu wasalaam ka horba dee ka jawaabay. Marka jumhuurulculamaa waxa ay qabaan meydka qofka maydha inaanay waajib ku ahayn inuu maydho, laakinahu yustaxabu lahu lqusl. Waa meelaha uu maydhigu sunnaha yahay, oo qofku hadduu jinaasad maydho yustaxabu lahu lqusl, waxaa u fiican inuu maydho. Waayo Ibnu Cabbaas baa halkan sheegay, laakiin Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay wakhtigii nebiga cidda annaga naga mida jinaasadda maydha Qofkii doonaana wuu maydhan jiray, kii doonaana ma maydhan jiray. Markaa ikhtiyaarkaasaa jira, laakiin qofka ay u sunno tahay inuu maydho waa kii gacmaha la galay uun. Dadkeennu waxay idhaahdaan, islaamaha u badnaadeen, qof kastoo jinaasadda arkayba u maydhanaya, biyihiiba ka dhammaadee dadkii. Jahligu wuxuu leeyahay kharash badan buu leeyahay, cilmiguna nafis iyo iqtisaad buu leeyahay. 500oo qofba hadday doonaan raaceen, shantiiba hadday wada maydhaan, imise foostaynu kharash karayna? Ka laga hadlayaa waxa weeya rag iyo dumarba intii gacmaha saartee maydhay un wey, hataa kii ugu shushubay maaha. Mulaaxadadaasina waa mid meesha ku jirta, laakiin jaahiliyada aaminsanaan jiray meydku inuu nijaas yahay oo la maydho, mafhuumkaa qaldamay buu nebigu saxaya calayhi salaatu wasalaam. Marka dhowr iyo tobanka arrimood oo qaarkoodna taariikhda iyo taraajimka la xidhiidhaan, qaarkoodna fiqiga axkaamta ayaynu sii raacin lahayn. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.